Haddaba dadka ku cusub dalkan Ireland, magaalada Kilkenny waxa ay leedahay maqaam sare oo runtii aad iyo aad loo xuso, waxaana ku yaala dhismayaal waaweyn oo ilaa maanta runtii la booqdo. Isku milankii ka dhex dhacay dadkii lagu soo duulay ee Irishka ahaa iyo Normanskii dalka soo degay waxa uu noqday mid xadkiisa dhaafay. Kadib 200 oo sano markii ay boqortooyadii Ingiriisku timi, waxa ay la timid tallaabooyin adadag oo khasaba oo uu baarlamaanka Ingiriisku meelmariyey si loo xakameeyo isdhexgalka labada qolo. Baarlamaankaas oo isugu yimid magaalada Kilkenny oo ahayd xuduntii Normanisku. Ujeedada kulankaasi oo ahayd in ay ilaaliyaan sinjiga Normanisku inaanu ku dhex milmin dadkii deegaanka iyo in dhaqamada labada qolo la kala saaro, taasina ay u ogolaato Normanisku inay gacanta sare yeeshaan. Tani waxay ka dhalatay kadib markii ay qaateen luqadda Irishka iyo Normanski oo ay boqortooyadu dhibaato kala kulantay. Normansku may ahayn oo keliya kuwa xagga ciidanka ku sareeya, balse siyaasadda iyo nidaamka bulsho iyo diimada ayaa ahaa mid ka duwan kii ay isticmaali jireen dadkii deegaanka ay ugu yimaadeen. Waxay ahaayeen kuwo had iyo goor doorbida dowladda xukun dhexe iyo in ay beeraha qotaan iyo in ay leeyihiin nidaam dhaxal ka oo ku salaysan in amadu ay dhaxlaan aabayaashoosiiba ilmaha curdeed, luqadooduna ay ahayd Norman French. Waxay dhulka ay qabsadeen ka dhisi jireen qasriyo, taasoo markii hore ay ka dhigteen xarun taliskooda, aakhirkiina meesha ay ka taliyaan. Irishkuna waxay bilaabeen in ay nolosha cusub la qabsadaan, wayna noolaayeen oo waxay la noolaayeen dadkii cusbaa iyaga oo isku dhaqan iyo isku diin noqday. Dhaqankii Gaeliga ee Irishka ayaa noqday mid ka guuleystay dhaqankii, inkastoo ay Normansku ay maamulayeen saddex meelood laba meelood dhulka Ireland sanadii 1366-kii. Quwaddii ciidan ee ay lahaayeen iyo nidaamkii dowladeed ee awoodda badnaa muu noqon mid meesha ka saara nidaamkii nololeed ay ku noolaayeen dadkii deegaanka loogu yimid ee asalkoodu ahaa Irishka. Balse tallaabooyinkaasi gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo guuldaraysta, waxaana Irishnimadii dadkii soo gelitaanka ahaa ay noqdeen mid xadka dhaaf xadka goosatay, oo dadkii Normansku runtii ay noqdeen kuwa Irishooba oo gebi ahaantoodba ka tegay dhaqankii, afkii iyo diintii ay lahaayeen. Halka ay dadkii deegaanka ku guuldaraysteen in ay kuwii kusoo duulay iska celiyaan goobaha dagaalka, waxay lahaayeen awood ciidan oo ay siisay fursad ay ku qabsadeen dalka, balse iyana dhaqankii ay lahaayeen bay ka bedeleen markiiasay iyagii ka mid noqdeen. Oo Irishkii maadaama ay kaga guuleysan waayeen dagaalkii, waxay kaga guuleysteen inay farahoodii iftira badnaa iyo dhaqankoodii ay runtii ku qabsadaan oo dadkii dalka soo degay ay ka noqdaan dad Irisha. Dhammaadkii qarnigii 15aad, boqortooyada Ingiriiska waxa ay xukumayeen uun qayb yar oo ka tirsan Dublin oo ku caan baxday meelihii qalcadooyinka ee loo yaqaanay xadkii deernaa, waxayna kelmadaasi noqotay halhay siyaasadeed oo loola jeedo kuwa aan fahmin dhibaatooyinka jira dhulka miyiga Ireland iyo in aragtidoodu ay mid xadidan marka loo eego waayaha ku wareegsan Ireland aynu naqaano, oo runtii Ingiriisku ahaa mid ku kooban uun qalcadaha waaweyn ee u deganaa, dadkana aan dhex geli jirin.